Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kullu caam wa antum bikhayr. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka qeybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Qodobada ku jira aan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo mas-uuliyaddii uu ku wareejiyey Rooble dib u soo ceshanaya, Rooble oo mucaaradka soo dhaweystay, weliba kulamo ka dhana Farmaajo la qaadanaya wakhtigan, Farmaajo oo raba inuu dabin weyn u dhigo Rooble, iyo Rooble oo ka bixi kara shabaqa loo dhigayo. Madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha Midowda Afrika oo isku dhacay kadib markii Farmaajo uu ka biyo diiday inuu aqbalo ergeyga loo soo magacaabay xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee dalka Gaana. Sidoo kale qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM oo waqti joogistooda Soomaaliya la kordhiyey, Farmaajo oo dalbaday dalabka kordhinta xilli uu baqdin weyn ka muujiyey inay weerar kusoo qaadi karaan mucaaradka. Barnaamijkan kaga bogo. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Beylena waxa uu sheegay inuu jeebkiisa ku ogaaday lacago loogu talagalay fatahaadaha webiga Shabeelle ee maamulka Hirshabeelle. Maxaa ku qasbay inuu lunsado lacagahaasi? Barnaamijkeena ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, waana qodob kale oo ka mid a qodobada aan idiin soo bandhigi doono. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka ugu horeysa waxaan idinka codsanayaa inaa muuqaalkan la garaysaan si uu saaxiibo fara badan u gaaro, sabscribe-na aynoo tirahdaan janalka waa haddii aad ku cusub tahay oo aad furato gambaleelkana si ay durbo kuugu soo gaaraan macluumaadkan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawada, qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana inagula wadaag aragtidaada kaga wajahan qodobadii aan kasoo hadalnay. Markaana daawadayaal kusoo dhawaada qodobadii aad soo daawateen dulmarkooda oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Madaxweynaha muddaxileyntiisa ee dhammaatay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhowaan kulan uu la qaadanayay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya waxa uu ku sheegay in xalinta khilaafaadka doorashooyinka iyo amnigoodaba uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Maxamed Xuseen Roble. Kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kadib markii magaalada Muqdisho ay gashay qalqal amni oo ay ciidamo kasoo horjeeda muddo kordhin ay Golaha Shacabka sameeyeen 12-kii bishii Abriil ay wajaheen ciidamo kale oo taabacsan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddoxileyntiisa ay dhammaatay 8-dii Februari sanada 2021. Warar qaar oo aan helayna ayaa sheegaya in howlaha doorashooyinka iyo amnigooda uu ra-iisul wasaare Rooble ku wareejiyey uu hadda damacsan yahay in uu kasoo wareejiyo, maadaama siyaasadii uu isaga gacantiisa ku maamulayay ee faraha ka baxday. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale tibaaxaya in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kooxdiisa oo ku sugan Villa Soomaaliya ay iminka abaabulayaan qorshe cad, kaasi oo lagu damacsan yahay in Rooble dib looga soo wareejiyo howlihii dhowaan lagu wareejiyey oo ah xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Waxaana la saadaalinayaa in Rooble uu ka bixi karo dabanka ay damacsan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa, kaasi oo ay ka maleegayaan wakhtiganba gudaha Villa Soomaaliya. Warar aan helnay ayaa tibaaxaya sidoo kale in ra-iisul wasaare Rooble uu la socdo qorshaha ay wadaan Farmaajo iyo kooxdiisa, isagoona hadda wakhtiganba la ballansan qaar ka mid a midooda murashaxiinta mucaaradka. Waxa uuna shalay kulan la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kulankaasi oo uu kala hadlayay xaaladaha guud ee dalka sida doorashada iyo shirka guud ee loo balansan yahay 20-ka bisha May oo 6 maalin oo keliya ay nooga harsan tahay, kaasi oo ka dhici doona magaalada Muqdisho, islamarkaasina u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Kulankaasi oo looga arrinsan doono xaaladaha ku gadaaman iyo isdiidooyinka hareeyay inay qabsanto doorasho loo dhan yahay oo wadar ogol oo xur iyo xalaala kaga qabsoonta gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Dadkii ay waxyeelada kasoo gaartay dagaaladii ka qarxay magaalada Muqdisho islamarkaasina ka barakacay ayaa muujiyay niyad wanaag kadib markii magaalada laga saaray ciidamadii laga soo kaxeeyey fariisimo ay kaga sugnaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo kasoo horjeeday muddo kordhintii ay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen madaxweynaha muddo xileyntiisa ay dhammaatay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadkaasi oo u barakacay deegaano kale oo ku yaala gobolka Banaadir si ay markaasi naftooda u badbaadiyaan maadaama khalkhal amni ee magaaladu dareentay, ayaa waxa ay dib ugu soo noqdeen halkii ay ka barakaceen iyagoo muujinaya dareen wanaagsan maadaama ciidankii laga saaray Muqdisho.
Ha yeeshee hadda Farmaajo damaca uu damacsan yahay oo ah in dib looga soo celiyo Rooble siyaasadda uu wax ku maamulayo oo isla isaga ku wareejiyay dhowaan ayaa waxa ay sababi kartaa khalkhal siyaasadeed iyo mid amni oo hor leh, taasi oo kordhinaysa cadaadiska la saarayo Rooble, iyadoona dhanka kale u muuqata in Rooble iyo Farmaajo ah labada mas-uul ee ugu sareysa dalka ee wakhtiganba khilaafkooda xoogeysan karo, maadaama dagaal labadoodaba uu ka qarxi karo. Farmaajo oo damacsan inuu howlaha doorashooyinka iyo amnigooda kasoo wareejiyo Rooble iyo Rooble oo raba inuu sii maamulo oo uu xal rasmi u keeno ayaa iswajahaya wakhtigan, waxaana arrintaasi ka dhex faa'iideysan kara sida khubarada siyaasadda ay falaqeynayaan midowda murashaxiinta mucaaradka, kuwaasi oo wakhtigan u arka in Rooble uu yahay shakhsiga keliya ee ugu dhow dhanka Farmaajo markii la eego, iyagoo dhankaasi ka mari kara kuna cadaadin kara Rooble in uu qaato doorkiisa kaga wajahan howlaha doorashooyinka iyo amnigooda. Waxaana isha lagu hayaa shirka magaalada Muqdisho dhowaan ka qabsoomaya ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka 20-ka bishan May, kaasi oo looga arrinsan doono arrimaha doorashooyinka. Waxaana kooxda Farmaajo ee wakhtiganba abaabulayaan ka hor kulankaasi in ay meesha ka saaraan Rooble iyo doorkiisa, iyadoo lasoo warinayo tallaabooyin dhowra inay qaadi karaan oo ay ka mid tahay heshiiskii dhowaan Rooble uu la gaaray mucaarad in lasoo afjaro, iyadoo gunnada laga jaranayo ciidamadii muddo kordhinta diidanaa ee dib ugu laabtay fariisimahooda, si lamidana darajooyinka laga xayoobin karo, taasi oo ka dhana heshiiskii mucaaradka iyo Rooble ay Muqdisho ku gaareen. Wararkaas ayay hadda dadka isla dhex qaadayaan, taasi oo ah suurtagalnimada lagu fashilin karo howlaha uu Rooble damacsan yahay. Dhanka kale, daawadayaal, warar lagu kalsoon yahay oo aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu intii uu joogay magaalada Kampala oo caasimada dalka Uganda uu la kulmay gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed oo ay ka wada qayb galeen caleemasaarka madaxweyne Yoweri Museveni. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in Farmaajo uu Muuse Faki kala hadlay diidmada dowladda federaalk ay ku diidanta ergeyga cusub ee uu usoo magacaabay Soomaaliya oo ah madaxweynihii hore ee Ghana John Mahama. Warqad uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq u qoray gudoomiyaha guddiga midnimada Afrika Muuse Faki Maxamed oo ku taariikhaysan 9-ka May ayay dowladda Soomaaliya ku sheegtay inaysan taageero siin doonin John Mahama. Warqadan ayay Soomaaliya ku sheegtay in magacaabista ergeyga ee Mahama aysan haatan shaqaynaynin, sababtoo ah hanaanka heshiiska lagu wada yahay waxaa bilaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, iyadoo kulan loo madlan yahay 20-ka May. Waxay kale oo Soomaaliya su-aal ka keentay dhexdhexaadinta John Mahama oo ay sheegtay inuu xiriiro qoto dheer la leeyahay hoggaanka Kenya. Xogta aan ka helnay kulanka Farmaajo iyo Muuse Faki ayaa sheegaysa in madaxweynaha uu fariintii warqadaasi ku qornayd si toosa ugu sheegay guddoomiyaha, isagoo ku celiyay in dowladda federaalk aysan aqbali doonin ergeygaasi. Ilaa iyo hadda macadda waxa uu ku jawaabay Muuse Faki. Ha yeeshee ururka Midowda Afrika ayaa horey u sheegay in ergeygaasi uusan markii horeba ku imaan talada dowladda federaalk Soomaaliya, sidaas darteedna ay u badan tahay inaan la aqbali doonin codsiga dowladda Soomaaliya. Wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in mowqifka dowladda Soomaaliya uu yahay in Mahama uusan dalka soo gelin haddii Midowda Afrika uu ku adkaysto mowqifkiisa magacaabista. Dhinaca kalena, daawadayaal, howlgalka Midowda Afrika ee Soomaaliya AMISOM oo ka kooban dalalka Afrika qaarkood wuxuu ku kordhin doonaa howlgalkooda Soomaaliya ilaa iyo 31-da Disembar 2021, sida ay sheegeen ilo wareedyo rasmi ah. Golaha Nabadda iyo Amniga ee PSC ee Midowda Afrika ayaa ku waramay in go-aanka lagu kordhinayo howlgalkooda lagu qaatay is-afgarad guud oo la isku raacsan yahay kadib heshiiskii PSC oo ah hay-ad go-aan gaar ah ka gaarta ka hortagga, maareynta iyo xalinta khilaafaadka. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay waxa uu ku dhawaaqay sii kordhinta howlgalka si loo sii wado dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Warbaahinta ayaa soo warisay Midowda Afrika iyo qorshihii ugu horeeyay ee Qaramada Midoobey ay ahayd in AMISOM oo ah howlgal taageero nabadeed oo ay la socdaan 22,000 oo ciidan oo ku sugan dhulka ay si tartiib tartiib ah uga baxaan Soomaaliya maalmaha soo socda. Go-aanka lagu kordhiyay howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ayaa wuxuu kusoo beegmaya iyadoo loo diyaargaroobay Qabashada doorashooyinka Soomaaliya oo murano kala duwani ay hareeyeen, waxaana howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ciidamada dowladda Soomaaliya ka taageereen dhinacyo kala duwan oo ay ugu horeyso ka hortagga ficilada guracan oo ay maleegayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Gudaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamij wareedka qaybtiisa koowaad ee janalka Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar oo fura gambaleelka. Sidoo kale haddii aad daawatay muuqaalka, like garee si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Mahadsanid.